Maxaa keeno caadada dumarka oo aan xilligeeda imaan? Caado-wareerku waa xaalad aad u badan, waxaadna ogaataa in boqolkiiba ilaa iyo 30% oo ay ka sheegtaan dumarka. Caado-wareerku waxa ayaana loo kala qaybiyaa ilaa iyo afar qaybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan caadada oo kala fogaato ku dhowaad muddo 35 maalmood iyo in ka badan. Qaybta labaad waxa weeyaan caadada oo isku soo dhowaato, taasi ay noqoni karto bishii laba jeer amaba in ka badan. Qaybta saddexaad waxa weeyaan caadada oo muddadeeda dheeraato, taasi oo ay sababi karto dhiigbax. Qaybta afraad waxa weeyaan caadada oo la waayo ku dhowaad muddo 3 ilaa iyo 6 bilood amaba in ka badan. Waxyaabaha aan cudur ka ahayn oo keeni karayaan caado wareerku waxa ayaa ka mid ah welwel, naxdin iyo cabsi badan. Caadada marka ay cusub tahay waxay qaldantaa dhowr bilood inta ay ka toosayso. Cuno xumida iyo matag joogto ah. Jimicsiga badan. Waxaadna ogaataa haweenka jimicsiga badsada in caadadooda ay qaldanto. Haddii ay haweeneyda ay ka walwalayso inay uur qaadi doonto, waxa ayaana laga yaabaa in ay la kulanto caado wareer. Daawooyinka qaar sida kuwa uurka looga hortago iyo haddii ay haweeneyda ay xidhan tahay qalabka uurka looga hortago. Naasnuujinta iyo miisaankaagu oo si dhaqsi ah u koro amaba oo u dhaco. Waxyaabaha cudurka ah oo keeni karayaan caado wareerku waxa ayaa ka mid ah xaaladaha uu kacsan yahay amaba uu dhacsan yahay qanjirka thyroidka, qalal ku dhaca hormoonnada qaas ahaan kuwa kontaroola caadada, xanuunada haweenka sida caabuqa minka, tubooyinka iyo ugxansidayaasha. Sida caadiga ah, haddii caadada la waayo xilligeeda, waxa ugu horeeyo oo lagu fikiro waa in uu uur jiro iyo in kale. Haddii uusan jirin uur, waxa ayaa muhiim ah in haweeneyda lagala taliyo waxyaabaha sida dabiiciga ah oo keeni karayaan caado wareerku oo aan ka soo hadlay. Haddii ay haweeneyda isticmaasho daawooyin qalqalgeliya uurka, waa in lala socodsiiyaa si ay u joojiso daawada. Sidoo kale waa in ay haweeneyda iska joojiso jimicsiga siyaadada ah iyo in ay cunto cuno isku dheelitiran, kana fogaataa welwelka iyo walbahaarka. Haddaba mid ogow, haddii caado wareerku aysan ka dhalan inta aan ka soo hadlay, waa in lagu fakiraa in ay jiraan dhowr cuduro oo keeni karayaan caado wareerku. Waxa ayaana ka mid ah caabuqa ku dhaco haweenka oo loo yaqaano PID, weliba oo loo soo gaabsado Pelvic Inflammatory Disease. Calaamadaha la socdo caado wareerku waxa ayaa ka mid ah xanuun dhabarka ah, xanuun wareegga caloosha qaybteeda hoose ah, dheecaan ka yimaada xubinta taranka dumarka iyo tabar darri lugaha ah. Xanuuno ku dhaca xubnaha ku howl leh habdhiska caadada sida ugxansidaha, tubooyinka iyo minkaba. Waxaa kaloo jiri karayo cudurro badan oo saameeya hormoonnada jirka, maadaama ay yihiin kuwa kontaroola caadada, sidaasna caado wareer ay ku dhacdo. Cudurradaasoo halkan lagu soo koobi karaynin. Haddaba haddii ay jiraan wax su'aal ah, fadlan noogu reeb commentiga hoostiisu. Dhammaantiinnu waxa ayaan idin rajaynayaa khayr iyo caafimaad.